Yaad askari ku sheegaysaa?
Madaxweynahan ku sheegaya. Madaxweynaha waddanka hogaaminaya waa ninta askari ah. Ninka askarigii ma qaato xalka siyaasiga ah. Xalka siyaasiga ah wuxuu arkaa in la leeyahay waad baqanaysaa, ma qaato had iyo jeer ale say u badantay fii qaalib alaxwaal baan ka hadlaya.
Waxaa garabkayga fadhiya siyaasi aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Somaliland. Aqoon-yahan, xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Somaliland waad la socotaa, bal maxaa seed u aragtaa, yaa khaldan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Waxa maanta xaalka waddankeenu maraya waxa weeyaan car iyo car buu maraya, meel xunna wuu maraya, khilaafkuna muddo dheer buu soo jiray. Cidda qaldanna waa la garanayaa, gardiidkaa. Haddaba haddaynu taariikhda dib u milicsonno ama sida Ilaahay kitaabkiisa inoogu sheegay, waxa weeyaan ninka askarigii ma qaato xalka siyaasiga ah, waayo qalbigiisa waxaa ku dhacdo waad baqanaysaa baa layidhi. Nebi Suleymaan, ninkii rasuulkii la odhan jiray, ayaa wuxuu waraaq u diray boqoradii la odhan jiray Balqiisa. Markaasaa wuxuu amray, waraaqdii markay akhriday bay ciidamadii hor dhigtay, saraakiishii ciidamada. Maxaynu yeellaa bay tiri, talay weydiisay. Deerna amar bay yidhahdeen, waanu dagaalamaynaa. Marka iyadaa diiday dagaalkii. Marka askarigu xalkiisu waxa weeyaan xooggiisa wey, ma laha ra'yi siyaasi ah. Marka waxa weeyaan cidda gardanan waa cidda dee simaamka.
Yaad askari ku sheegaysaa?
Madaxweynahan ku sheegaya. Madaxweynaha waddanka hogaaminaya waa ninta askari ah soo maray. Hadda askari maaha, Waa madaxweyne, laakiin waxa weeyaan maadaama uu nin militariga soo maray uu yahay ama ciidamadaba soo maray, xalka siyaasiga ah wuxuu arkaa in la leeyahay waad baqanaysaa, ma qaato had iyo jeer ale say u badantay fii qaalib alaxwaal baan ka hadlaya.
Hadda askari waa madaxweyne.
Marka madaxweynaha dee taladii ummadda waa tii cid waliba u tagtay uu diiday. Marka waxaan leeyahay dhanka kale aan uga wareegno. Anigu xalkas waxaan u arkaa.
Sidaad la socoto, madaxweynuhu hadda waa siyaasi, askari maaha. Taariikhdiisa hore askari ahayd, laakiin hadda waa siyaasi. Arrimaha xalka iyo siyaasaddana wuu yaqaanaa. Marka adoon askari ku tilmaamin, bal arrimaha xalka siyaasadeed maxay tahay?
Horta xalka siyaasi wax laysku hayaa waxay ahayd doorashada madaxweynaha qabo iyo tawaruradaa soo horreynaysu isagu watay madaxweynuhu. Waynu ognay xaalku sida siduu marayo. Anna 9 bilood ka hor ayaa ninka Gaboose la yidhaha uu nagula shiray meel intuu dadka Anigii rag fara badan oo ilaa 60 nin baanu hayn meel lagu casumay.
Adigiyo.
Nin wax doonaya oo inuu wax nagashadaa buu doonayay. Marka wuxuu nagu yidhi, war labadii xisbina waa la baabiinaya, anigaa laysoo saarayaa, taageeraan idinka doonaya. Waxaan ku yidhi, war taageerada adiga in la baabi'iyo labada xisbi wixii laguu sheegunbaa dee noo sheegtay. Labada horta Ilaahay baa wax baabiin kara subxaana wa tacaala, waxna soo saara. Dee Muuseba madaxweynuu noqday oo waxa weeyaan waa kii tartamay, cidna lama baabiin karo. Marka anigu xalka siyaasiga ee maanta ina haysta, dhibaatada waddankeena haysta, cariya Carta, waxaan odhanaa dhanka kale aan uga wareegno. Madaxweynuhu nin ina yeelaya maaha, nin tala qaadanayana maaha, horeynu u aragno waa ninkii diidey. Marka waxaan leeyahay nimanka xisbiyada ah aan weydiino oo talada aan xagga kala wareejino, annana war idinkuna yeelayo ta maanta madaxweynuhu wada raaca oo idinkuna yeela, taa aanu la tagna baan leenahay. Iyagu weyna yeeli, Ilaahay baana idin soo saaraya, Ilaahay baa wax soo saara. Nebi Yuusuf walaaladii baa godka ku riday. Markii godka lagu riday, kuwii godka ku riday ismayn ahayn boqor buu noqonaya, haddana way hoos tageenoo boqor buu noqday. Marka waxa weeyaan waa xikmad kalaa meesha ku jirta. Kuwana waa la itixaamaya, innagana waa laynagu itixaamaya. Waxa kulligeen madaxweynuhu waa itixaamaya, ururadu waa itixaamaya, inagoo waa laysku keen wada itixaamay. Itixaankaa maanta waxaynu kaga dabaalan karnaa, xal inoo noqon karaa, iyadoo maanta aynu nimankaa nidhaahno waar Ilaahay baa idin soo saari doonee, talada idinku naga farxiyo oo ummadda ka farxiyo, xagga kale aan uga wareegno oo maanta idinku Ilaahay baa idin soo saari labada meeloodba.
Marka ma waxaad leedahay tartanka ururada gala?
Waxaan leeyahay taa gala oo waxa weeyaan maadaama haddayn aan haddii xaggan waxa laga waayey, xaggan yaynaan ku qadin baan leenaho in nimankan aan idhaahno war waa Ilaahay baa idin soo saari doono, shacabkuna taageeru idin siin hadday ka farxiyaan. Wanuriya fircauna wahamaana maa kaanuu yaxduun. Horta waxa weeyaan wax kastaaba Ilaahay kitaabkiisa ku jira oo waa taariikhda soo mareen. Fircoon iyo Hamaan waxaan Ilaahay ka feejignaayeen bay tusayaa baa Ilahay yidhi. Oo maxay ka feejignaayeen? Nebi Muuse inuu iyagana boqortooyadu baabado, Nebi Muusena ka soo baxo. Haddii xisbiyadan loo jeeday sidaa tahay inay la baabi'iyo, Ilaahay baa soo saaraya oo iyaga loo jeeday ururada sagaalka urur. Somaliland weligeedba sagaal urur ma yeelaan, way ka yaraayeen oo wax yar baa soo bixi jiray. Dad saddex labadii tartane horaan ogaayo, dee shan kamay badnayn. Marka
Maxaa badiyaa socon kartaa?
Ya dee waxaa badiyey soo kartaa meeshaa la leeyahay ha quruntaan u malayn.
Meeshanaa la qurminayaa dee. Waxaanoo urura dadku dee 500,000 oo qof baa codeeye, waxaanoo urura maxaa laga kala helaya? Imse la kala heli? Markaa ha isla wada daataan baa dee la leeyahay baan anigu isleeyahay. Nimankaa haddii nimankaa loo jeedo, kuwaasaa loo jeedaaye, kuwaas way soo baxaya, ninka laxaasidaa wuu soo baxaya. Marka anigu waxaan ku talin lahaa taladaan iyaga kula.
Marka yaa la xaasiday? Yaa la xaasiday?
Dee labadan xisbiye loo jeedo, doorashadii madaxweynaha la diiday, doorashadii madaxweynaha soo horreysay waa kan madaxweynuhu diiday. Taydanaa soo horreynaysa buu yidhi, tawradaa soo horreynaysa waa inay ka dambaysay. Ayaguna waxay yidhahdeen way iyaguna garbay sheeganayeen oo waxay tan ayaa soo horreysay, waqtiga nagamuu dhicine, iyaga waqtigoodii imika muu dhicin, tan noo qaba bay yidhahdeen. Haa, muddaa u hadhay, waxbaa u hadhay dee horta 26-ka Disembar weeyaan. Marka iyaga weli liisankooda waa haystaan, tay doonayeen in loo qabto intaan liisan dee gariilahay taqaana waa laga gardarayey, xisbiyada waa laga gardarayey gardarrada.
Yaa ka gardaran?
Dee waxaa ka gardaran madaxweynaha ka gardaran. Ile garta ninna waxaa la yidhahdaa gardarrada haddii loo sheegayo dadka waxba may xumaadeen, madaxweynaha gardaran. Laakiin gardarrada nin ragi waa waxaan qaban buu qaataa, gardarrada qaataanu leen, nin ragi waxaan qaban ayuu qaataa. Maanta dee ummadoo laysku dhex qabsadaa baa inoogu daran, cudur baa ina haya, dhaqaale xumayna hayso, dadkeennu dalkeennu waa fakri, 90% dadku waa camal la'yahay oo dhibaata ayna haysa. Haddii dagaal inagu dhaco, iska hor yimaado, laba inan yaroo inaga dhimata istaahilku maaha, inan yaroo inaga dhimata ya dad maanta dadku farsamuu ku nool yahay. Markaa dhibaatadaasi waxaa la eegaa maanta waxaa dhici kara. Marka haddii ninkii maamulka hayey uu inoo tanaasuli waayey, isagay ahayd in laga gardaraado, isagay ahayd inuu gardarrada qaato, isagay ahayd inuu wax walba dusha ka qaato. Ya madaxweynaha mas-uulkii qaranka weeyaan, cidi kama dambaysa, kursigii ku sarreeya dalka, wax walba inuu isagu qaataa bay ahayd. Marka laga gardarrayay inuu gardarrada qaataa bay ahayd. Maanta isaga oo wax gara la tusayana dee inuu diidaana xaq darray ahayd. Laakiin waxaynu leenahay ninba sibuu islehe. Maanta haddii uu sidaa arrinkii noqday oo car iyo car noqotay, Ilaahay baa idin soo saari doona. Idinku talada qaato oo ummadda u tanaasulo oo waa idin soo saaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasaan xisbiyada kula talin. Shacabkana waxaan leeyahay hadday naga farxiyaan aan taageerada soo saarno xisbiyada.
Farinta ugu dambaysa shacabka Somaliland ugu baaqaysaa maxay tahay?
Fariintan adeera u diraya waxa weeye, horta maanta dhibaataa waddankeennii haysata, dhibaato labaadna inoogu fidin. Nabadgelyadeenna aan ilaashano, walaalnimadeenna iyo dadka ummad waxaynu wada walaalo meel ka soo wada jeeda. Ya dad waxaynu nahay aan aabbiyi hooyo ah, dad waxaynu nahay maanta magaranaysaayey sariir ku wada fadhiya. Geyiga Soomaali oo dhanna maanta taasaa nabadgelya ah. Geyiga maanta meel Soomaali sijaayad u taalla aan halkaa hayna ma jirto, lagu soo wada hirinaya. Taa haynaga xumaynina, aan ku wada fadhina nabadgelyadeenna. Haddii waxa nin waliba caqliga wuu garanaya, waxa xun iyo waxaasan waan ku kala garanaynaa caqliga. Ya siday u socotona waynu arkaynaa. Nimankaasina maanta haddayna raacaan oo Ilaahay taladeenna waafajiyo, ya aan ku tutuusanno in maal muruq iyo maalbadda dhigno. Wasalaamu calaykum.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.